Ramadaan wanaagsan, saaxiibayaal. Warar waaweyn ayaa xilligan kasoo kordhaya Buqdharkayn oo dagaal culus uu ka dhacay, dagaalkaas oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa maamulka SSC Khaatumo. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo tallaabo culus qaaday kadib dagaalkii ka dhacay Buqdharkayn. Wararkii ugu dambeeyey maamulka SSC Khaatumo oo isaguna ciidamadii ugu badnaa halkaasi kusoo daabulaya iyo xaaladda oo xilligan u muuqata mid kasii dari karta ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dagaal culus oo xilligan ka socda Shabeellaha Dhexe iyo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee Macaawisley oo qaaday duulaankii ugu cuslaa. Waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa halka uu dagaalka ka socdo iyo duulaanka ay ciidamada dowladda Soomaaliya qaadeen. Wararkaas ayaana daawadayaal barnaamijkan kusoo koobi doonaa. Hay soo dhawaada, saaxiibayaal. Inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelinna, waxaan idinka codsanayaa, akhyaarta qiimaha badan, muuqaalkan aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad like inoo saartaan. Like-tu waa inoo muhiim, muuqaalka ayayna meel dheer inoo gaarsiinaysaa. Wixii aragtiyadiina ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba aynu ku bilowno. Sida aynu la wada soconno, halka loo yaqaano Buqdharkayn waxaa ka dhacay dagaal culus kaasoo u dhexeeya maamulada SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Waxaana sidoo kale dagaalkii halkaasi ka dhacay ay labada dhinac ku kala sheegteen guulo, iyada oo dagaalka uu gaaray meel aada u culus. Warar kala duwan oo soo baxaya ayaana hadda sheegaya in hub aruursi aada u xoogan ay labada dhinac sameeyeen, iyadoo taasi ay keentay in markaa saansaanta colaadeed ay meel sare gaarto. Haddaba waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo war culus ka soo saaray dagaalka iyo tallaabada la xiriirta dagaalka maalin ka hor SSC Khaatumo ay kula galeen deegaanka la yidhaahdo Buqdharkayn ee gobolka Sool. Ugu horreyn, Cabdiraxmaan Ciro ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay dagaalkaasi oo dhacay iyada oo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, wuxuuna tilmaamay inay ka dambeysay SSC Khaatumo dagaalka dhacay. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka xumahay duulaankii gardarrada ahaa ee lagu soo qaaday deegaanka nabad ujoogga. Sidaanu ballan qaadnay qaranka waanu difaacaynaa," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay ka jawaabi doonaan gardarro kasta iyo weerar kasta haddii lagu soo qaado, ayna difaaci doonaan, ayuu yidhi, Somaliland iyo sidoo kale dadkeeda. Xiisadda Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa mar kale u muuqata mid sii laba kaclaynaysa, iyadoo dad badani markii Cabdiraxmaan Ciro la doortay ay yidhaahdeen dagaalka Somaliland iyo SSC Khaatumo hadda ayuu joogsanayaa oo hadda ayaa xal nabadeed la gaarayaa. Laakiin mar kale waxaa muuqata in dagaalku uu sii laba jibaarmay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale waxa uu ku celiyey inay yacni dhinaca kale baadigoobi doonaan nabadda, islamarkaana ay sii wadi doonaan wadahadallada xal raadinta ee xalka lagu raadinayo. Waxa uu yidhi: "Sida aanu ballan qaadnay qaranka waanu difaacaynaa, balse dagaal meel lagu soo qaaday naga leexin maayo," ayuu yidhi, "inaanu nabadda doonno. Nabaddu waanu wada doonaynaa, nabaddu waanu wadaynaa, difaacana waanu adkaynaynaa," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Dhankeeda SSC Khaatumo ayaa horay sidan oo kale ugu hadashay dagaalkan, waxayna mas-uuliyadda dhabarka u saartay xukuumadda uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro. Xaaladda ayaa hadda u muuqata mid weli kacsan, iyada oo labada maamul ay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo iska soo horjeeda ay ka wadaan aagga Buqdharkayn oo ah halka dagaalku uu ka dhacay. Dagaalkan ayaa sidoo kale waxaa ka horreeyey mid kale oo dhowaan ka qarxay Ceerigaabo oo ay isku fara saareen labada dhinac, kaas oo dhaliyey khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. SSC Khaatumo ayaa doonaysa sidii ay u qabsan lahayd deegaano ay sheegtay inay ka maqan yihiin maamulkeeda, halka Somaliland ay iyaduna rabto inay isku sii fidiso Sool iyo Sanaag oo ay isku hayaan labada maamul. Waxaana dagaalka uu hadda waa sababay in meelo culus uu gaaro. SSC Khaatumo oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu aqoonsatay maamulka meel gaar ah ayaana xilligan isagu wada dhaqdhaqaaqyo xoogan. Wararka sidoo kale soo baxaya waxay sheegayaan in Somaliland iyo SSC Khaatumo dagaalkii Buqdharkayn ku dhex maray uu jiro khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana sidoo kale jira warar kale. Dadka labada dhinac kasoo kala jeeda ayaa dhankooda ku baaqaya in arrintan lagu soo dhammeeyo xal nabadeed, maadaama dagaal aanu wiil ku dhalan ee uu wiil ku dhinto. Waxaana baaqa odayaasha dhaqanka, cuqaasha, qaybaha kala duwan ee bulshada ay ku baaqayaan ee ay jeedinayaan uu yahay in dagaalkan uu yahay mid laga baaqsan karo, sidoo kalena hadda loo baahan yahay in xal nabadeed la gaaro, maadaama dariirta hadda socotaa ay keenayso in lasii kala fogaado. Somaliland ayaa iyadu horay u sheegtay in ay isku dayi doonto.
Qorshe kasta oo ay xal ugu raadinayso dagaalka socda, iyada oo dhinaca maamulka SSC Khaatumo dhankiisana uu sheegay wax kasta oo sababa dagaalka ama dagaal kasta oo dhaca mas-uuliyaddiisu in ay qaadayso xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Wararka ugu dambeeya ee hadda la helayo ayaana hadda waxay sheegayaan in labada dhinac ay wadaan hub aruursi aada u xoogan iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo weliba hadda laga dareemayo Buqdharkayn iyo aageeda. Wixii warar ee kusoo kordha, daawadayaal, wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu egno, dagaal aada u culus ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa waxa u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley oo isku garab ah iyo sidoo kale ee kooxda Al-Shabaab. Wararka soo baxaya ayaana xilligan waxay sheegayaan in jab aada u xoogan lagu gaarsiiyey kooxda. Weerarka markaa waxaa qaaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo garab markaa iska helaya. Xogta hadda la helaya waxay sheegayaan in khasaaraha dagaalka ama jabka la gaarsiiyey Al-Shabaab uu hadda yahay mid aada u culus. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana guulo waaweyn ka gaaray. Ciidamadii joogay Shabeellaha Dhexe ayaana hadda bilaabay abaabul midkii ugu cuslaa, kaasi oo lagu soo dhabarjarayo kooxda Al-Shabaab. Meelaha hadda dagaalka uu sida weyn uga socdo ee weliba sida weyn loogu dagaalamayo waa dabcan Ceelbaraf iyo aaggeeda, oo xilligan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan, iyadoo Al-Shabaab ay ku socdaan sidoo kale duqaymo aada iyo aada u culus. Waxaana sidoo kale kaalin weyn dagaalka ka qaadanaya diyaaradaha waxduqeeye oo iyagana markaa si toosa u beegsanaya xarumaha ay markaa kooxaha Al-Shabaab ku sugan yihiin. Maalinimadii shalay ahayd, hogaamiye ku-xigeenkii kooxda ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu dilay duqeyn dhacday, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay guul ka sheegatay dagaalkaasi ama duqeyntaasi dhacday. Waxaana sidoo kale lagu dilay ninkii hogaaminayay kooxda Al-Shabaab ee Shabeellaha Dhexe, midkii ku-xigeenka uu ahaa. Dagaalkii dhacay ayaana lagu jebiyey. Waxaana hadda duqeymo cir iyo dhul ah markaa oo socda si toos ah loogu beegsanayaa hogaamiyaasha ugu sarreeya ee kooxda Al-Shabaab ee xilligan ka dagaalamaysa ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyada oo shalay la dilay nin lagu magacaabi jiray Yuusuf Dhegnaas iyo maleeshiyaad kale oo la socday oo ilaa iyo 20 nin kor u dhaafaya. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay in dagaalkaasi ay guul ka gaartay. Ciidamada xaqudirirka ah ee beelaha Soomaaliyeed oo dhan ayaa iyagu isu tegay, gaar ahaan beesha Cabdille Caroone ayaa iyadoo shalay muujisay isu imaatun aada u xoogan, iyadoo abaabulka ay bilowday uu hadda gaaray maanta in dagaalka ay dhinac uga biiraan oo ay ciidamadoodu dagaalka ku biireen.
War la iskuma badinaayo. Meeshaa wax loo yimid qof aan ogeyn maa jirto. Meeshaan waxaa loo yimid in lala dagaalo Khawaarij. Qoryaa la wataa, hubaa muuqdo, qof kasta qoryaa ka muuqdo. Meeshaan bir culusaa taalo, rag magac laha joogo. Beel waxaa ka soo jeediin magac iyo maamuus Soomaaliya ku dhexlaha ka soo jeediin. Beel waxaa ka soo jeediin markii la yidhaaho dagaal number one-ka aa ka soo jeediin. Been miya? Waxaa la rabaa macawiisleyda beesha Cabdalla Caroone maanta magac rikood cusub inay dhigtaa la rabaa. Beeshaan macawiisley haddaa loo diiwaangelinaa number one. Maalinka ugu horreysa ee bilowdana waxaa rabnaa isla maalinkaas inaan wax ka soo dhigno goobta dagaalka. Arrintaas diyaar midiin tahay? Meesha haada mooda dhamo diyaar muutiin? Diyaar muutiin? Haada inay saas isku raacdaa la rabaa, se haadiina isku raacdana guushiina isku raacdaa. Madiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, barnaamijkeeni intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan.